Ay isugu kaa tagaan. Yaa afar Galmaax Yoonis, Mataa Cabdulla bisa kugu filan. Mataa Cabdulla ani waa idiin sheegay, waa guri iyo qoray, waa guri iyo qoray. Ma fahdeen? Maxaan ku dhihi lahay Tretisho, adigana waxaan ku leeyahay meesha waa Mataa Cabdulle iyo Sani Cabdulle Harti Abgaal. Tretisho, nin waceeslaha tahay. Waxaa tiri nimanka ciidamada oo dareeska haysto oo ka dagaalamayo Gubadley iyo joogo Kaaraan iyo dhulkaas waa ciidamo beeleed, waa tuugo. Saaxiib, tuugo laygama helo. Firya farac uma lihi, firya farac uma lihi. Tuugana laygama helo, yah, isbaarana laygama helo. Markaatiya ka tawaayeelada ooyaayo ee qaylaayo ee Sanay Cabdulle ka wada qaylihaayo ee dhahaayo weligeena ma arkin, adduunyo waa soo joogay, intaas sanaan jiraa, weligay ma arkin. Isbaarada markaasaa la arki lahaay, horaa loo arki lahaay. Ma fahanteen? Waxaa guryaha la dhacooyaa oo waxaa loo galooyaa dadka maskiiminka, caanahoodii ayay suuqa geysa la'yihiin. Waxay suuqa geysa la'yihiinay, maxaan ku dhihi lahay, waxay suuqa geysa la'yihiin ukuntoodii. War xoolihii ay suuqa geysa la'yihiin. War waxay wax geysa la'yihiin. War guryihi aad ugu gasheen. War waa gun aad tihiinay, wax tuuga eh oo tuuganimo ayagana lagu soo koriyey oo dhulkoodiiba Shabaab heesto oo dhulkoodiiba kasoo wada qaxay oo dhulkoodii ka wada imaaday oo soo gubtay oo tuuga ahaatiinay. No more isbaaro, no more isbaaro. Dhul Galmaax Yoonis, no more isbaaro. Galmaax Yoonisow, isbaarada waa laga qaaday Kaaraan iyo Gubadley. Ciseley iyo hoob bariiska tiri ninka Ciseley oo usoo qaxay. Celi Cumarow, xagga ka soo gal, anigana intaan ka gelayaa. Celi Cumarow, xagga ka soo gal. Sideeda badanaa isbaaro waa xaaraan, isbaaro waa xaaraan. Kii isbaaro dhigta gacantaa laga gooyaa. Waxaa igu ballana inaan gacnaha ka gooyo amabaan dilo. Tuug waa la dilaa, meeshoo isbaaro dhigtaa lagu dilaa. Ballan waxaana qaadaan ku iri inaa meeshooda hadda waxayba taagneeda yaa talow yaa Sanay Cabdilla naga qabtay taagneed. Laakiin waxaa ballane tuuga gacmaha laga gooyaaye inaan gacanta midiga lug iyo gacan isdhaaf aan ka gooyo. Taasaa igu ballana. Shareecada Islaamkana way qabtaa. Tuuga shareecada Islaamka ma qabto. Tuuga waa ina gacan iyo lug isdhaaf laga gooyaa, waana laga goynayaa. Ballana idinka qaaday, ballana idinka qaaday. Ee Sanay Cabdilow, 24 saac saacadaha soo socda ka qaadi waaya isbaarada Cisaley. Geey goofka adooga, dhulkaasaa difaaca rabo, dhulkaas Shabaab laga qabta rabo. Aadan Yabaal iyo waxaad geysaa meer tuuga iyo dhulkaas geey. Tareetisho, waxaan ku leeyahay saaxiib, dhulkaan waa ceesli iskama leh. Ma fahantay? Hadday hiilo ku keentay oo aamataa Cabdilyaarta Abkal u kala hiilaysid oo mooryaanka xaaraanta cuno aad u hiilinaysa kaadibey oo ninka xunkaa lagu soo saaray kursiga uu ku soo saaray ninka la dhahayo madaxweynaha Hirshabeelle oo ku soo saaray, madaxweyne ma dhihi kara, mooryaanka maaragtay Cali Guudlaawe oo ku soo saaray ya hablahow kaadibey, magaciisa xataa ma karo, waaba mooryaan. Mooryaan ma magaciisa xaftis rabo. Ya waxaan idin leeyahay, asna waa laga qaadaa. Gadoomiyaha Gubadleyna ma naqan kariyo, waana laga qaadaa. Gubadley dad baa u dhashay, dad baa iskale, dadkaasaa gadoomiye naqanayo. Dadka kale ku soo xigan waa Celi Cumar, gadoomiye ku-xigeenay naqanayaan. Ma fahanteen? Ila dhegeysta bal dadkan isbaaro inay ay ku cusub tahay iyo inay hore u yaqaaneen. Halayla dhegeysto, halayla dhegeysto. Waa yeelada ooyintooda, halayla dhegeysto, ila dhegeysta.
90 jir ahaan ahay. Intaan intaas joogana dhib iyo dhibaato ma arkin ilow 90 jir.
90 jir waaye maamada, fiiriya.
Intaan intaas joogana dhib iyo dhibaato ma arkin ilow sanadkan walaxana soo suuray dhibaana haysta, ma dhaansa karno, ma dhiiqsa karno.
Ajaa loo dhinto oo jidkina waa xiran yahay. Taliyaha guutada afaraad amba meel kale dowladda iidaa gacan dheer meel kale how rarato ninkan mayna bedeli karina. Dowla waa tii isbedesho, ciidanka watana ciidan dowla maaha.
Kadib markii dhowaan isbaarooyinkii yaalay inta udhexaysa wadada xeebta ee udhexaysa Muqdisho iyo Warshiiq, ayaa haddana waxaa soo baxaya cabasho ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulooyin hoosmaada degmadaasi. Dadka ku dhaqan tuulooyinkaas ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen inuu ku hayo taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Saney Cabdulle Gaab, kaasoo ay sheegeen in isbaarooyin hor leh uu soo dhigay wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba degmada Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda sare dalka ay ka dalbadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka horka leh iyo isbaarooyinkan ee lasoo dhigay wadada xeebta ay isku xirta Muqdisho iyo Warshiiq.
Haddii dowladda wax ka qaban karta, inay nooga qabato, ay naga jidka nooga wareejiso. Military waxaan ku ogaa jirnay inuu xerooyin leeh oo xerooyinkiisa degan yahay. Hadduu xerooyinkiisa ka soo baxay ee guryaha noogu soo gelayo, ee deegaanka noogu imahayo, ee waddadii kamari la'nahay, dhibkaasaana haysto. Hadday dowlad jirto oo dad wax mas-uuliyaana jiraan oo wax dad wax qaban kara jiraan, waxaan rabnaa ninka Sanay korneelkeenna waaye in nagala wareejiyo waddada, noogala wareejiyo degmadeen, noogala wareejiyo deegaankeen, noogala wareejiyo guryaheenna, ciidanka noogu soo gelayo nagala celiyo.
Dhibaatooyin badan ayaa nahaayo, dhibaatooyinkaas oo keenayo militarigii loogu talagalo duurka inuu joogo ayaa jidka noo taagan. Wanay haddaan safarsano suuqa haddii la geeyo, waxaa nagala qaadaa 40,000 oo shilin Soomaaliya oo shabe eh. Haddaana dhiibinna wanaygaas gadama karno. Dhibkaas waxaa nagu haayo coos haddaan geysa tagna lacagaa nagala qaadaa oo cashuura. Wadankana wadankaa u dhalano waayo, dad laajihi ma nihin. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay naga qabtaan nimankaas jidka noo taagan. Gaar ahaan waxaa ugu daran oo jidka noo dhigay cadaawo militariyan warna kaa yeelin oo xabadda hore kaaga ridaayo, Sanay Cabdulla Gaab.
Qof 90 jir ahaan ahay, intaan intaas joogana dhib iyo dhibaato ma arkin. Ilow sanadkan walaxana soo suuray dhibaana haysta, ma dhaansa karno, ma dhiiqsa karno, ma sarfi karno. Wixii cuntada noogala jiri lahaa ee ididkaa nagala fadhaa. Hadday dowlad dowlad tahay oo Soomaali iyo isku dhib tahay, dhibkan ha nagala qaado.
Anigu waxaan ku dhalannay tuulada Ceelow. Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahsanay aan ka cabanaynaa. Wuxuu naga gooyey jidkii, wuxuu naga fashay booraheenne, meeshaan wax ka tacban jirnou goostay. Waxaan ka cabanaynaa ninkaas in nagala qabto. Cawa daa'ima ashahadashaa yidhahuso, ninkaas waa in nagala qabtaa. Hadduu muslim jiro ay dowlad jirtay, cadaalad jirto. Haddaysan cadaalad jirinna, ununka jihaadaan joognaa. Dadka weynaha waa kacay marka, waana ku jihaadaynaa ninkaas haddaan nagala qaban. Waa Sanay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku cusaynaa federaalka inay dhibaatadaas naga dulqaado. Haddaan nahay deegaanka degmada Warshiiq, gaar ahaan tuulada Ruunshiiqow, marka halahaasa cabasho ka nahay.
Dowladda federaalka waxaan ka codsaynaa, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan Sani Cabdulle, naga wadaan, meel nooga wadaan.
Tuulooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh hoosyimaada, ayaan saaki aroortii kormeer aan ku sameynay. Tuulooyinkaas ayaana waxay yihiin kuwo laga soo warinaya dhibaatooyin kala duwan, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan tuulooyinka aan socdaalka ku marnay. Tuulooyinka sida gaarka.
Noo joojiya. 90 jiraan ahay, waxaana weligay arkinaa jiro. Yaa muslima, dowladu hadday jirto oo Soomaaliya oo isku dhiig nahay ay gaartay, oo Soomaali isku dhiig aan nahay hanagala soo gaaray gaarta. Waa maamo waayeela, waa 90 jir, weligeed inaysan waxaas arkinay sheegtay. Waxay tiri ma dhaansan karno oo ma dhiiqsan karno oo guryaha noogula soo galaa oo banaankaan mari laanahay oo guryihii oo meel kasto. Adeerka kale waa maqlays, wuxuu yidhi beeriheeniyay goosteen, dhulkeeniyay goosteen. Wiilka kale waa maqlaysay, caano ma qaadan karnuu yidhi, waa nala canshuuraa, coos ma qaadan karno, neef eri haddaan qaadana 40,000 aa nagala qaadaa, haddaan dhiibi weyno ma gadan karno. Haye, maxaa idin yaalla marka? Maxaa idin yaalla marka? War dadkan eweley kursigaagan kugu matala idin dhahayeene. War dadkan caawa waa habeenkii labaad, waana socohee tixana waaye ilaa ay ka kacaan Kalmaxyoonis yaa Sanay Cabdulle iyo mooryaanta Iyo Cabdulaahi Kaalibey iyo kan kale, maxaa la dhahayay, Dareetisho, kulli waa in la tusaa. Dareetisho, mooryaan haddaa haadna way arkaysaa. Mooryaan haddaa arkay way arkaysaa. Mooryaan ma ihi, weligeena isbaaro ma dhigin. Duqdaa 90 jirkaana cadaysa inaa isbaaro dhigan, inaana isbaaro dhigan. Duqdaa 90 jirkaa ayaa caddaysay inaana isbaaro dhigan. Duqdaa 90 jirkaa ayaa caddaysay. Mataa Cabdilo waa dad nabteed, waa dad lagu soo hordo, waa gogasha ummadda Soomaaliyeed. Ma fahantay? Ya waxaan idin leeyahay marka, maxaan ku dhihi lahay? Aan leeyahay Dareetishow, Dareetishow, waad isku xaartay. Dareetishow, waad isku dhuustay. Dareetishow, waad isku bantay. Xaaraad ka kacday. Dhalinyarteeni aad ku sheegtay ciidamo beeleed, dhalinyarteeni aad tuugo ku sheegtay, ciidamo dareeska ayagoo xiranaad tiri mooryaan waayo. Waryaa, dalka difaaciisa ay u dhintaan. Waryaa Dareetishe, waxaan ku weydiinayaa marka oo maaragtay oo Ismaaxaadoo leh oo ilaa Boondheere, ilaa Tawfiiq, ilaa maaragtay Mirnaayo oo isku oo maaragtay isku ballaarinayay oo madaxtooyada qarka uu tagayay. Ya waryaa, xagaa jirtay? Adaa ku weydiinayaa, Dareetisho, xagaa jirtay oo Xasan Sheekh aan difaacayay, oo Sheekh Shariif aan difaacayay, Sanay Cabdulla Gaabna oo lacagta qaadahayay oo aagga uga baxayay, ayagoo meel xun ay ka marayso oo aagga uga baxay? Waryaa, nasab nasab dhale anaa ah, nasabna anaa sheega karo, nasab nasab dhale anaa ah. Maanta waxay aheeday inaad taalo maaragtay magaciisa ku qorayaha asoo nool inaa u dhistiinay aheeday. Ninka la dhahayo, maxaan ku dhihi lahaa, Ismaaxaad ole. Ma ahayn Ismaaxaadoole ina been laga sheego, ma ahayn Ismaaxaadoole ina mooryaan la yidhaahdo, ma ahayn ciidamada Ismaaxaadoole garab taagnaay ina mooryaan lagu sheego. Waryaa Dareetisho, Dareetisho, afkaaga dambaataa Mataa Cabdilo kusoo labto, gurigaagay ka shidantaa, gurigaagaa iga fiirinaysaa. Waa kacay aniga. Waryaa, cid iima dheer moodi maroodiyaa weyn inta madowna Mataan Cabdulaahi ii yeertay. Ma fahantay? Waryaa, waxaan leeyahay madaxtooyadaan leeyahay, buti barkaa la duuliyay, baarlamaanka leeyihiin ii yeerta, baarlamaankaan leeyahay. Waryaa, Xasan Geedi abtoobaa iga dhashay. Waryaa, waxaa iga dhashay, maxaan ku leeyahay, Nuur Cataa iga dhashay. Waryaa, waxa hu yaan ahay aniga? Ma i taqaanaa mise waa iskiin baraya? Ma iskiin baraya? Waryaa, maskiin baa tiina lasoo dhaweeyey, qaxootiya aheedeen. Adeerkay Xasan Geedi abtooba qaxootinimo dhulka idiin siiyey, not inaad i dhacdiin dhulka ani qaxootinimo kuugu soo dhaweeyey oo qaxootinimo kuugu sooray, not inaad isbaaro ii dhigatid. Isbaarana ma dhiganaysid. No more isbaaraan leenahay, no more isbaaro. Dhulka Maxyoon isleeya isbaaro ma la dhiganayo. La aada isbaarada dhulka kaajada ahayd oo ka imaateen, la aada, la aada dhulka qaajada lahayd ka imaateen, la aada. No more muduloodnimo ma jirto, no more abgaalnimo ma jirto. Abgaal ma ihi, mana ihi, mana ihi, mana sheegan doono. Ma fahanteen? Naag Galmaxyoonisa ahay, intana uma dhaafayo. Okay, Daawuudna waa igu fiirsanayaa, soo maa? Daawudow, adigana mudida waxbuuninimadaada dabada gasho. Saacaddaa laga bilaabo Galmaax leenan ahay aniga. Ma fahante? Galmaax Yoonisow, isbaarada waa la qaaday, Ciise leeyaa la dhigay. Isbaaradii go-ow yiri Sani Cabdilgaab waa qaadiye, Ciise leeyow dhigay. Dad taataatiine 24 saac beri subaxnimada, hataa habeenay ii tahay, waxay ii tahay hataa habeen, waxay ii tahay 3 saac iyo waxay 3 saac. Subxaan Allah, 3 saac iima dhamay. Sugbo, saacadda Afrikaa ku xiran taleefonkan tahay iyo 50 iyo waxay ii tahay 8 daqiiqa ii tahay, 52 daqiiqa ii tahay. Adi 2 saac iska dheh. Ma fahanteen? Waaga hadduu baryo wacdara dhiga. Mataa Cabdulan dhinacan uu kasoo gelaa, adigna xagga kasoo gal. Xaaraanta yeyda iska dulqaad, yeyda iska dulqaad. Hardi Abgaal haday gaartane Wacbuudhanay gaaray ma dhahaye. Galmaax Yoonis.
Waa isaga filana Harti Abgaal, weliba Mataa Cabdullah ku filan. Harti Abgaal oo dhan hatay isu soo raacaa xatee waxaa ku filan Mataa Cabdullah ku filan. Galmaaxa oo dhan loo jiri maa, maxaa yeelay guri iyo qoraya ah aniga, ma fahanteen? Ya guri iyo qoray ayaa nahay. Waxaa kaloo idin maqashiinayaa video kale haayaa inaan ka hadla aan rabo. Video kale aan haayaa ninka Kaadibey la dhahayo, Kaadibey mu ahay mas Kaalibey u ahay, ma aqaan.
Cabdulla Gaab ha nala ka qabto iyo Cabdullaahi Kaalibey, Cabdullaahi Kaalibey Sanay Cabdulla Gaab ha nala ka qabto. Ururka naftow noo keenay, banaanbaxaan ka nahay, cabashaan ka nahay. Guddoomiyaha Cumar Finish, maxaa Xuseen Rooble ha laga qabta, naga soo gaaraano.
Banaanbax ka dhacay duleedka degmada Kaaraan oo lagu soo horjeeday Korneel Saney. Banaanbaxan ayaa dhigay shacabka degan duleedka degmada Kaaraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha amniga deegaankaas iyo shacabka, ayagoona ka cabanaya dhac iyo boob u geysanaya Korneel Saney, kaasoo dhigtay isbaarooyin oo ku dhacaya shacabka degan deegaankaasi.
Ciidamada ammaanka booliska degmada Kaaraan, anagoo ah meel ku taal isbaaro oo jagboonti kaawo irideed ayaan ka qaadnay. Maalin dhexdaasa ayaa lasoo dhaafayay, ayaa nagula soo weeraray. Waxaan ugu soo weerarayo ciidamo ka socda Sanay Cabdulagaab ayuu soo diray, dhasiikayaal, beebayaal iyo gaariyaal waaweyn, suugaga wuxuu soo reebay male kulligood ayuu meesha ayuu nagu soo weeraray. Kadib waa iska caawin, waa iska dhicinay. Taas kadib dad shacab ayaa meesha lagu handadaa, laga xoogaa dhul ku yaal meesha kaawooyina deexa oo qumbo qumbo iyo carabo laga handadayo awgeed. Dadka shacabkaana markaas ay nala joogaan saacaddan guryaha dhismaha degmooyinka degmada Kaaraan oo lagu dhisaayo dadka ka xirxirayaan shacabka ayay ku xirayaan xabsi ku yaalo Goodley. Mana ka yeeleen, mana ka yeeli doono cid allaale iyo cidda xagga lagu xiraana. Waxaa noo ballama in anakana inta ku xirno xabsi inta ku yaalo, insha Allah tacaala.
Shacabkan oo hadlay ayaa sheegay in mar waliba uu jirdil iyo boob u geysanayo Korneel Saney.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cabasho ka nahnay nin la yidhaahdo Sanay Cabdulgaab ay xukumo kuudada afaraad ee Gubadleyd meel ka samaystay, nagu mooreysto 24 saac. Kaawadaynan ka shaqaysa weynay. Wuxuu noo soo diray dad asiga ka amar qaata ee maarkiino maalin walba inuu nagu handado. Degmadana meeshaas degmo maahan, waa meel dadka lagu furto, lagu jaajuuso, lagu xiro. Haddana aan kula hadlayo walaalkeyan waxaan kusoo dayay $500, waxaana ka qaaday gudoomiyaha halka beesha Gubadle isku magacaabayo. $500aan dhiibay. Kadibna meesha wuxuu igugu daray xabad iyo dil iyo filatuur. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay. Waxaan ahay dadka deegaanka u dhashay loona la yaqaano, intaana kusoo dhex dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay iga qabtaan ninka la yidhaahda Sanay Cabdulagaab iyo gudoomiyaha beesha Gubadley iyo inta la shaqayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay deegaanka Wajeer oo dhulya guri saaran. Waxaan ka cabaynaa ninka Sanay Cabdulagaab la leeyahay oo ninka tareedisha asuyiraha dilma ciidankayna ka mid maahan oo degan haddii Alla kumaay meesha Gubadley degmow taabsaday dawda malehe, waa la duruqsaday, mahaan degay xoogaana ku joogaa, waan idin qasbaahu leeyahay. Cid walbana wuxuu leeyahay gurigaaga baabuur arakaawaa ku deji, $100na keen. Isbaaradii waaga dhexdaynay taal, waa midi lagu diriira hadda dhexdaynay waaga taal. Waxaan ka codsaynaa dowladda, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada, dadka waxgaradka sara.
Noo joojiya marka. Aaway Balwaanow, maxaa usoo hadli weyse? Balwaan ninka la dhahayo, Bacalwaanow, ninka Caasho Weylow, odayga xumo Bijoolow, maxaa usoo hadli laada? Ya Sane Cabdulgaabaa dusha marsatay, xaadoolaad caysay, waxaa tiri Farmaajo lacag ka soo qaatay, waxaa tiri maxaan ku dhihi Cumar Finish asaa soo qaaday, Abgaalaa la isku diri rabaa, isku dir maa socoto kan shacabkaas lacag bay qaateen wada mudaaraaday. Hal naagaa maalinta soo daysay oo haa waxaa layga qaatay $50 layga qaatay hababababa bes oo ina qabiil wadaa ujeeda. Bal shacabkaasoo dhan dhegeyso. Weliba maamada waa goonigeeda, maamada iyo shacabka kale waa gooni.
Maamadan kalena waa gooni, iyo dadkan waa laba banaanbax. Marka waxaan ku leeyahay, war haddaad Waceesla yarta Abgaalow isu soo biiraysatiin, ani waxba iga qaadi maysiin, aniga waxba iga qaadi maysiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Galmaax Yunis, ma fahanteen? Galmaax Yuunisaa la yidhahdaa. Ciiddaan la simanahay, ciiddaan la simanahay, sida maaragtay caanaha oo maaragtay suusaca ah, caanaha dhanaanka siday u caraan ayaan u carayaa runta hadday gaarto. Ma fahanteen? Caano dhanaan ah siday u carcaraan ayaan u carcarayaa. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay marka horta gacmaha ka jarano. Waryaa Mataa Cabdule iyo Celi Cumar, qabta isbaaro. Ninka isbaaro dhigta hataa gacmaha ka gogoyso, gacaylo ka goyso, qof waxaa uga goyso ma ku dhihi karto. Indha qabatiin gacaylo isla afka gooya. Wallaahi waa idin sheeg sheegayaan, sharcigana wou qabaa. Tuuga isbaarada dhigto waa la xiraa, waa la waxeeyaa. Tuuga isbaarada gacantaa laga jaraa, waa la dilaa. Dilaa tuugada, iska celiya, waana iska celiya tuugada idin dhacayso oo waalidiintiina saa u qaylinayaan oo walaalahayna saan u qaylinayaan. Waryaa waxaa la dhahay saldhiga unta ka samaystay oo uu dadki leeyahay kaari caraa deji, heblow deji, yaa amri jirtay? This is not Aadan Yabaal, okay? This is not Aadan Yabaal. This is waxaa waaye maaragtay dhulka oo maaragtay adiga shalay lagugu soo dhaweeyo, ceerta lagugu sii jiro waay, okay? Deegaanka, dadka deegaanka ahaayoo kusoo dhaweeyaa rabtaa maanta inaa xakunto miya? Waryaha kursigaygiaan ku siiyaan dhahay, dhal boqortooyaan ahay, xoolo uma baani. Waraa kuraasteydii aa ku wada fadhidiin oo dowladnimadaa xaq u leeyahay. Waraa guddoomiyihiaad qaadateen, waa idinkaga sabray. Guryihiyaa laysaga daba imaada hadda. Marka inaan kaca intee ku huraa? Marka intee ku huraa? Mooryaan, mooryaan awalba kow inta dowladnimada Siyaad Barre. War Siyaad Barre iska celiye, Mataa Cabdulle. Siyaad Barre iska celiyeen, Siyaad Barre, Siyaad Barre meel iska saareen. Mataa Cabdulle muxuu yahay? Muxuu yahay Sani Cabdulle? Siyaad Baroo hubeysnaaye meel saareen dadkaas, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, leesma yaqaanayaa, laysku yaabay, leesma yaqaano. Qabowgeyga aragteen, inaa iska fadhiya aragteen, dad nabteed inaa ahaad aragteen, laakiin haddaa itaataabsatiin waxa ah waa baranaysiin, waana i aragteen. Afar qofoodaa iska kii celisay hubka Mataa Cabdulle. Weli ma arkina, weli ma aydan arkina. Halaas waxay isleeyihiin dadkan hubkooda oo maaragtay magaalada la dhex socdo, yacni dowladda lagu ifiyo. War hubkayga aniga waa ku qaramaysanahay, dowladda hubkaygan ku difaacaa, hubkaygaa le aan gadoomiye ku ahay, hubkaygaan gadoomiye ku-xigeen ku ahay, hubkaygaan dowladda ku difaacaa. Ani hub layma siiyo, hubkaygana cid sooma hunguriyey karto, walaa Farmaajo, walaa Rooble, walaa maxaan ku dhihi lahay, kulli cid soo hunguriyey karto male hubkaygaani. Cabaateene iska dhaafteene, mooryaan waa tireene, ciidamo kama dirsana tireene. Dareeska beenmiya dad oo dareeska iyo tignika oo dareeska oo ciidamada ku buufsan iyo ma ooyinta meeshaas ay idinka gaartay, ooyinta meeshaas ay idinka gaartay, laakiin waa ibaranaysiin. Let's go. Waxaan leeyahay tomorrow, tomorrow Cisale waa laga qaada hala yidhaha. Xalaan hadlay, Kaaraan waa laga qaaday, Gubadley waa laga qaaday, dhulkaasoo dhan. Ninka Sanay Cabduli Gaabahay Cisaley oo ka riday bahashi, Cisaleyna waa laga qaadaa. Waa goofkaygii, weli waa goofkaygi, waa ku daba joogaa Sanay Cabduli Gaabo. Adiga iyo Cabdulaahi Kaalibey waa idin daba jooga. Cabdulaahi Kaalibeyna kursigaanba kugu haystaabo, kursigaagay ka shidan tahay, kursigaaga ay ka shidan tahay. Kursiga xumo xaaraanta iyo boobka iyo beliliqada lagugu saaray oo xaqaada u lahayn ay ka shidan tahay. Ma fahante? Yah, dadka iskalaha ku fadhiisaa. Gadoomiye degmeedna waxaa noqdo dadka deegaanka ugu badan, dadka deegaanka deganaa noqdo. Saaxiib deegaanka ah, goofkii aabahayga waaye. Sideed igu xakumi kartaa? Sideed war gadoomiye degmadii ba haddana iga daba imaateen. War kuraasteeda idinkaga sabray, oo wasiiradeeda idinkaga sabray, oo wax walba idinkaga sabray, oo duqa magaalada. Yaa Rasuulullah, Gadoomiye degmiyaa la isaga daba imaaday. Gadoomiyihi haddii laydin dhaaf, haddana isbaaraa imaaday. Dadkiyaa guryaha loogu galaa la dhacaa, dadkiyaa xoolahooda la dhacaa. No more isbaaro. War no more isbaaro kusoo qora. Qof kasta oo videogayga markaan ka baxa fiirsato, no more isbaara hala soo qoro, no more isbaaro hala soo qoro. Ya no more isbaaro hala soo qoro. Ma fahanteen? Waxaan leenaha no more isbaaro, taasaan dhehaynaa. Horaana loo soconaya, dib loo noqon maayo. Horay ayaa loo soconayaa, dib ma loo. Horay ayaa loo soconayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah bililaahi kariin, waxaan leenahaa mooryaanta halayska dhiciyo. War shalay beeray ii falaayeen dadkan, yaa rasuulullah, qoragayaa nagu baray, yaa noogu dhiibay. Shalay maxooga dad ii falaayay oo anig shaqaale ii ahay oo beerahayga fagaayay aa maanta gurigayga dhacaayo. Yaa tihiin idinka? Yaa tihiin idinka? Yaa tihiin? Waxaan leeyahay ciidamadeeda guuleysta, hore u socda, hore u socda, hore u socda. Xasan Geedi Abtow waa idinka dhasha. Hoy hoy, magac laga maskiin ma ahan. Ninka Talyaaniga Xamar kula dagaalo ka xureeya ku dhalay. Hore u soco Ismaaxadoole, garabahaagaan taaganahay. Galmaaxyoonisoo dhan waa garbahaaga. Yaa Cabdulaga maxanaayka anay dhaleenay, caani i siiyeen, garbahaagay taagan yihiin. Ma fahantay? Mataa Cabdulle curadkoodii ah duuliya mataan, garbahaagaan taaganahay. Celi Cumar waa Cumar Galmaax, garabkaaga uu taagan yahay. Maxama Muuse Mataa Cabdulle la tagaa, dhinacaasoo kaa soo galaa, waa kula joogyaa. Yaa dumaashaasheeda see waaye? War afar Galmaaxyoonis yaa sahal koraayow, adina waxaa arkaaye naaga idin dhahayo waa boon. Sahal koraayow, boon ma tihidiin, boon ma tihidiin, waceeslaad ka tirsantihiin, waceesle ayaad sheegatiin, laakiin waxaad tihiin dad oo Galmaaxyoonisaad tihiin. Dadkiina dhinac ka soo raaca. Malyuuna waxaan leeyahay naagaha afka balaq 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 u siinaayo, Malyuun Rooble afka ka qaada. Malyuun dadaa naagaha haystaan, naagaha isugu tago hayaan, naagaha caayo hayaan, naagahaas ha ugu tegina, iidaa isaga filan. Waxaan arkaya dad media kasoo caacaytamaayo oo Malyuun waa boon dhahayo. Malyuun boon maaha, waa boqorad Abgaalismaan waaye, waa boqorad Galmaax Yoonis weliba. Okay, waa boqorad Galmaax Yoonisa waaye. Ma fahanteen? Afkiina balaq balaqda iiga daaya. Ma fahanteen? Ya waryaa sahal koraayow, adigana muujeedaa dadaa la gelinaa gashaa. Waryaa Galmaax Yoonisad ka dhalatay, dadkaaga dhinac kasoo raac, taasaan leeyahay. Ma fahantay? Ma arkoosin miya nin naag jini oo dhan inay isugu tago, weliba kuwa magac Abgaal sheeganaya? Nin waxaa arkaya Daauuda dhahay oo walaashiis caayha. Daauud oo walba aqliga intuu ka galaa. Daauud waxaa la yidhi awalba Daauud nima xuma, naaga samaa la yidhi, naagay ka fiican yihiin kuwaas. Ma fahanteen? Aqli male. Wallaahi waxaan arkaya naagihii cayr ee heestay ee Milyuun is heesteen, intay dhihi lahaayeen: "Waryaada, dad walaalaha tiin, Milyuun anagaa qabeen, anagee walaasheenta, idinkana walaalaheenaa tiin, joojiya dagaalka," intay dhihi lahaayeen, aa Milyuun waxaa laleeyahay Milyuun waa boon, Abgaal maaha xidigta, laakiin waa naag Abgaal oo rabta Abgaala. Who are you? Huh? Excuse me? Ma taqaanaa horta Sahal Goro ayuu yahay? Horta soo barta qabiilka. Markaad soo barataan, markaas boon waayo dhaha. Afka aa boon waayo ku tireeni, fiiri ya, afkaa boon waayo ku tireeni. Wallahi haddaa agteeda joogtiin waa toli lahay, zib waa toli lahay. Aa ku iri dhala basbaasna inta tumo aan dabadan igaga shubi lahay. Nacalaa idin dhashay. Ya Malyuun Rooble waxaa le hore u soco.
Naagaa ku haystaan qabiil ha gaarin, dad kale ha gaarin, hore u socaan ku leeyahay. Tayda aan usoo noqdo marka. No more isbaaraan leenahay. Galmaax Yoonis waa midoobay. Galmaax Yoonis hurdada waa ka kacay. Galmaaxna waxaa hurdada doo ka kaca ciidda iyo galmaax, galmaaxa badan. Ciidou lamid yahay, ciidow lamid yahay. Anaa runta idiin sheega. Mataa Cabdule kaliga amoodi maroodiyaha weyn inta madowna reemataan u yeertee kawar haddii galmaax oo dhan ay hoosha gaarto. War waxaan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay, nin la arko gurigiisa u dhaqaayo goofkiisa, nin la arko gurigiisa iyo goofkiisa. War nin la arko gurigaaga ku naqee, Shabaab iska xurey. Nin la arko gurigaagay ka shidan tahay, gurigaagaa Shabaab haystaa, hooyooyinkiina Shabaab haystaan. Ma fahanteen? Caaniyay ka cabaan, xoolay ka qaataan, xoolay ka qashaan, waa la cashuuraa. Horta gurigaaga soo xurey, gurigaagaaba qurunsan. Mataa Cabdul dhulkiisa waa nabad, waa xureystay dhulkayga aniga. Cadowga anaa ka xureystay, cadowga anaa ka xureystay. Soo xureyso horta, adi isi soo xurey, adaaba lagu haystaa, horta isi soo xurey. Maxaa ani dhulkayga isbaaro dhigataa? War dhulkaa isbaarada ku dhiganaysa, ummadda shaah uga dhigaysa, dhulkaaga kusoo xurey horta. Mooryaan, mooryaan kala jirnaatiine oo iimaan lahayn oo dadkayga usoo dhigtay. Laakiin hooyo abooto, abooto macaan, inaadan ooynin mar dambaa igu ballane, inaadan ooynin oo Kaalibayna kaa qabto, Cabdullaahi Kaalibayna kaa qabto, Tareedishana kaa qabto, kaana qabto maaragtay ninka aad ka qaylinaysaan ee Cabdulla Saney aa kaa qabtaa igu ballana. Maba ka dhalan Galmaax Yoonis haddaana kaa qaban. Ya waana aragta, hadda waa lagaa dulqaaday. Haddana Cisaleyna waa laysula socdaa, waa laysula socdaa. Beriyaa noo madala ayadana insha Allah bililaahi kariim. Heeseena kusoo gabagabaysanaynaa. Waan ka baxayaa, 2 saacaa la marayaa, dariskayga ma raba inaan dhibo. Insha Allah bililaahi kariim waan soo geli doonaa, doodaa noo furi doonaa, hooshana waa soconaysaa, taxano waaye, caawa habeenkii labaad waaye. Marka howsha waa soconaysaa, howsha waa soconaysaa insha Allah, howsha waa noo soconaysaa. Kow iyo laba ma joogto. Dadkeenna hurhurdo inaan soo kiciyo waay. Ahey, dadkeena oo hurdo inaan hurdada kasoo jafo waay. Waa balan, waa balan inaan dadkayga hurdada kasoo jafo.
Korneel Xaadaale, taliya Xaadaale waa kala isgoodka jira daaridaala.
Gaashaanla sare Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole waxa uu ka mid yahay saraakiishii hogaaminaysay ciidankii kasoo horjeeday muddo kordhinta ee Badbaado Qaran. Waxa uu si gaar ah uga dagaalamay aagga Mirnaayo oo ahayd halkii ugu horreysay uu ka bilowday halgankii looga soo horjeeday muddo kororsiga ama ekstationka.
Arkaysaa ciidamada qaranka aan ahaynay, kuwii xoogga dalka, oo aniga aan ka mid ahay raggii maxay ahayd xilligii tiyaatarka difaaca uu yiilay ka bilaaba dagaalka ilaa Jalalaqsi geeyey, saraakiishii oo rag badan nooga dhammaadeen, rag badan oo jeclin ku weynay, korkayna annaga haaraha ku yaal adyaabayso. Annaga ciidanka dalka xooggaan, ciidanka dalka xooggaan nahay, ma doonayna dalka in dib loo dhigo. Ciidankuna waa hal. Taliyaha waxaan u qaadayna boolis ha ahaado, military ha ahaado, cid kasta ciidankooda qalabkiisa waa hal. Waxaan la difaacaynaa sharciga, ma difaacayno sharci darro. Ma doonayna 2 sano, 2 sano oo birina 20 sano u dallacaysa dooni mayno. Waxay dhalaysa waa taqaanaa. Ma doonayno qof fikirkeeda ma rabno.
Gaashaanla sare Cismaan Xaadoole waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkii 2011-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horkacaysay howlgalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho, isagoona xabadda ka bilaabay dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ku geeyey ilaa iyo degmooyinka Balcad, Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi iyo Buulo Burte oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo dhowr mar kusoo dhaawacmay howlgalladaasi si uu u difaaco qarankiisa, balse waxa uu diiday in maanta la khasaariyo halgankii uu u galay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa sanadkii 2013-kii loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay dadku og yihiin wixii uu kasoo qabtay ilaa ay Balcad ay ka noqoto Degmada ugu amniga iyo horumarka wanaagsan guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Inay dhinaca ammaanka degmada ay gaarto waxaa ka mid ah in ay sida dowladaha deriska nale oo kale iyo ay gaarto oo amni dhaba oo laisku hadlay karo ay degmada ay hesho. Gaar ahaanna Soomaaliya oo dhan waxaan Ilahay uga baryaynaa in ay hesho amni laysku hadlay karo oo dhaba, ilaa degmadu kaligeed wax macnaha waxba waxa waaye bidin barkiis buko barkiis ma fiyaabo. Soomaalida haddaan ka hadlo, waxaan ugu baaqayaa gebi ahaan inay amniga ay kala shaqeeyaan dowladda oo amniga shacabka ay ka shaqeeyaan. Shacabkana waa in amnigooda la sugo iyaga naftigooda oo amnigeeda la sugo. Marka amnigooda la sugo oo shacabka ay ciidamaduna waa in shacabka ay jeclaadaan oo amnigooda ay sugaan. Marka taas waxay keenaysaa in shacabka uu kula shaqeeyo.
Gaashaanle Sare Cismaan Xaadoole ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa muddo dheer, isagoona la soo shaqeeya dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Marka ay timaado dhanka ciidanka, waxa uu leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon dheer oo ku saabsan dhanka siyaasadda, waxauna kasoo mid noqday golihii koowaad ee wasiirada Hirshabeelle. Korneelka ayaa ka mid ah saraakiishii ciidamada qalabka sida ee ka hortagay muddo kororsigii ay samaysteen golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya 12-kii Abriil, taasi oo keentay in ciidanka ay kasoo horjeestaan islamarkaasna ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana taasi markii dambe ay keentay in golaha shacabka ay ka laabtaan muddo kordhinta. Korneel Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole waa geesi aan gamban marka la joogo goobaha dagaalka. Waxa uu ku caanbaxay hanashada guulaha goobaha dagaalka iyo eryada cadowga marka la joogo fagaarayaasha. Ragga aqoonta u leh Korneel Cismaan waxay ku tilmaameen inuu yahay geesi aan runta ka gamban, dadka ku weliitana u gargaara, waana garaxaliye marka la joogo fagaaraha xaajooyinka dhaqanka.
Cadowgaaga ha jabo, kaasay leeyihiin isbaarow dhigaha, waana dadkiisa u gargaaro, dadkiisa wax siiyaa, isbaaro u dhigaa iska daaya, dadkiisa wax siiyaa. Geesi geesi dhalay waa kaasaa. Abgaal Ismaan car ha ku yiraahdaan, car waa geesi ha ku yiraahdaan, waa kaasaa libintaada car ha qiraaro. Sheekh Shariif oo la soo shaqeeyey, Shabaab uu wadankii ka saaray, ilaa Balcad uu xoreeyey, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Balcad inta dhexdiisa ninka xoreeyey waa ninkaas. Ma fahanteen? Waana geesi aana gamban, intaasoo jaran waddankuu soo dhaawacmay, waana nin midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Marka waxaan leeyahay Xaadoole, inaa adiga guddoomiyaha gobolka Banaadir noo noqoto ilaahay xaggiis kama dheero. Keep going, waa ku wataa geesigeyni, hanadkeeni, hanantada kale Mataa Cabdilo garbahaaga joogo ee kuu dhimanayo, ee garbahaaga joogo, ee kuu dagaalamayana, ayagana waxaan leeyahay Mataa Cabdilow, please, halaan nahay annaga Diinle, Duuliye, Bariise, Wehliye, mid walaalkaa gurigiisa haddii la weeraro ha ku fiirsanin, walaalkaa haddoo cabaadayo ha ku fiirsanin. Taliyihiina garab siiya, ciidamadiina wata, isgarab istaaga. Waxa waaye waa dhammaatay, gurigaagan kuu dhaqaa waa dhammaatay, kursigaagan kuu matalaa waa dhammaatay, kursigeygana hadda kabacdaan aa u taagan. Doorashadana maxaan ku yahay? Muqdisho anaa kasoo galaayo, Balcad anaa kasoo galaayo, waxaa anaa kasoo galaayo, Warshiiq, meel kastoo dhulka Maxyonis anaa kasoo galaayo. Nin la arkaba deegaankiisoo kasoo galaya. Xamar anaa kula degan ma jirto. Xamar Talyaanigan kula dagaalay, dadna waxay soo galeenay 1000 sano wax ka yar. Anina fac ka facaan deganaan ku dhashay. Xasan Geedi Abtow oo Talyaani kula dagaalaan ka dhashay. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay guuleysta, dadkaygoo guuleysta, horaa loo soconayaa, dib looma naqanayo. Isbaaradana waan qaadnay, tii goboladnayna waan qaadnay, Kaaraanna waan qaadnay, Cisalayna waan qaadaynaa. Wallaahi bilaa maanta Soomaaliya haddaan joogo bila sharaf aan ku sii lahay, bila sharaf. Saree Cabdulle iyo ciidamadeyda garbaha taagan, cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos Allaha geliyaan leeyahay. Sani Cabdulle maa iri, istakfirullah, Ismaa Xaadoole, Xaadoole, Ilaahay cadowgaaga cagta ka hoos. Afar galmaaxiyoonis, cadowgiina cagta ka hoos. Geesinimadaada waa kaas idaacadiyaa sheegayo inaa wadanka usoo dhimatay, idaacadiyaa sheegayo. Nina mooryaan uu kugu tilmaamaa, afaara qabiil meeshuu ka gaaro mooryaan kugu tilmaamaa oo leeyahay Farmaajo lacag ka soo qaatay, laaluushow qaatay. Fataa Cabdulla nin ahoo laaluush qaata maba jire, maba u baanine. Lacagta anagaa sameyno. Talyaani Cabdulla noo yeerta, anaga Talyaani Cabdulle aa noo yeertay. Lacagtana calaa abuugtada anagaa sameynana, calaa abuugtada maaragtay Annagaa sameyno. Seen ani laaluush ku qaadanaya? Maruu yidhaha laaluusha soo qaadatay cadowga, maruu yidhaahdo Farmaajo wax ka soo qaatay, maruu yidhaahdo maxaan ku dhihi lahaa isbaarow dhiganaya. War ani isbaaro waa kasoo horjeedaa, isbaarana ma dhigto. Dadkaygana waa dad qani, waa dad qani, waa dad xoolo Ilaahay siiye, magac iyo maalba uu Ilaahay siiye, magac laga maskiin maaha. Ma fahanteen? Marka insha Allah waan ka baxayaa, kheyr badanaa idiin rajaynayaa. Insha Allah waxaa noogu soo gebagabay doonaa shirib ama heeso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Hawshana way soconaysaa, see u socotay waaye, way noo socon doontaa insha Allah.
Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashano. Jenaraal Saadaq John wuxuu u taagan yahay.
Waa in aan maaragtay ya xaquuqdeenna waxa aan nahay dadka inaan isbarno waaye, waxa aan nahay dadka inaan isbarno waaye. Galmaaxyoonis waxa waaye say u hurdaayeen oo kuraastooda loogu matelayay oo wax walba loogu matelayay, haddana waxa waaye guryahooda in la dheexay naqatay. Weliba dadkaa Cumar Galmaax oo Xamar soo xixigo ya, weliba dadkaa Cumar Galmaax, Celi Cumar iyo Mataa Cabdule ya, hurdada kakaca idiraani, hurdada kakaca. Muqdishaa noogu soo gabagabay.
Leyda gabay waa macney jiray balaan meersho maantana mid baan idin dareensiina murtidaya ujeedadan rabanaan meesha ka caddeeya. Mar waliba Allaa mahadlo koonka maamulayo masiibada iyo khayrkana. Gabay waa macney jiray balaan meersho maantana mid baan idin dareensiina murtidaya ujeedadan rabanaan meesha ka caddeeya. Mar waliba Allaa mahadlo koonka maamulayo masiibada iyo khayrkana asaa meel ku kala haayo, mana moogo waxaan soo marnay waxaan mudaysayno. Muraadkaan ka leeyahay tixdana weydin maqashiina. Soomaalidu hamaashaan lahay dararta maandeeq, Muqdishona maqaamkeedu waa midan qarsoomaynin. Sidaan maqlaya waaye arag hadalow ii meershay, Xamar waa maguuraan rasmi oo qarniya muuqday, waana meel qadiim iyo 1000 sano hore u sii moodaay. Saddex magacna waa leeyaho sharaf iyo maamuus leh: Muqdisho iyo Baraandiri, Xamara maabka ugu taalo Afrikada madoobuu ka yahay meesha ugu fiican. Waa magaalo madaxda uu lahay magaca Soomaali, waa muraayadii guud dalkana ugu mug weynaaday, madaxtooyadiina ay ku taal muhiimadda heedaay. Maadaama uu dhib weyn soo maraya muruga taariikh leh, markaynan ka gudubnaan mugdigi meel isaga xoorno, mashruuc iyo nidaam iyo qorshana miis isugu keeno, maskax iyo aqoon kama dhammaya maamul taladiise.
Taas waa kaa diiday saaxiibo. Maskaxay aqoon iyo dowladnimo iyo waa dhamaatay.
Magacaha?
Amal Nuur Cusmaan.
Shiribaa iga maqan aawo, shiribkaanaa rabaa. Farmaajow, Farmaajow, adaa kusoo celinaynaa kowdhe. Farmaajo waa soo noqonaysaa. Farmaajo is coming back. Farmaajow, dadkaas geesiyaasha haddaad doorato waa lagula shaqeynaa weligaa. Farmaajo, geesiyaasha yaa geesiyaasha soo majeestayaasha ah sida Ismaaxaadool oo kale, dadkaasoo kale dooro, duqa magaalada ka dhigo, duqa magaalada ka dhigo. Ayaga maarata magaalada ayagaa kala yaqaano, ayagaa u dhashay. Nin dhoof ku yimida adigaa waxaad sameynaysaa, aad xil u dhiibanaysaa. Niman dhoof ku yimida intaa xil u dhiibato aa leedahay difaaca Xamarba.